Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal kastoo aad joogtaan, halkani waa Qiima TV oo dala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Qodobadeena waxaa ka mid noqonaya dowladda Kenya oo ka wada gudaha Soomaaliya hagardaamo aysan la socon dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii ay dowladda Kenya qabatay codsi uga yimid maamulka Somaliland oo ah in ay Kenya ku darto dowlado yaryar oo dhowaan dowladda Kenya ay shaacinayso aqoonsigooda, halka kuwo kalena ay dowladda Kenya u aqoonsatay inay tahay dowlad gaara, ay yihiin dowlado gaar ah. Codsigaasi oo Muuse Biixi Cabdi horey ugu gudbiyey madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta, balse mar kale dib loo soo cusboonaysiiyey. Dowladda federaalka Soomaaliya oo aanan ku baraarugsaneen khatarta dowladaha qaar ee dariska ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya ayaan eegi doonaa iyo sida ay wax u jiraan. Maamulka SSC oo dhankiisu u gudbiyey dowladda Kenya dalab kale iyo warbixin la xiriirta in Somaliland ay ka shaqaysay dibandaabyo iyo daadin dhiig sukeeye, isla markaana uu yahay maamul maxkamad sugaya oo aysan dowladda Kenya ka shaqeynin dhibaato kale. Warbixin arrinkaa ku saabsan ayaanu eegi doonaa doorkii ay gabtay Villa Soomaaliya oo maamulka SSC uu haatan qabtay misna uu qaaday. Akhbaaraadkeena kale waxaa ka mid noqonaya ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya ee Soomaalida iyo ajaanibta oo ku guuleystay in ay soo badbaadiyaan in ka badan 50 ruux oo badda Soomaaliya khatar ku galay. Howlgalka sida u dhacay iyo warbixin ku saabsan ayaan baahinteenaan idinkugu haynaa. Sidoo kale qodobada aan isdul taagi doono waxaa ka mid ah 3 bil ayay Puntland maamul iyo shacbi iyo ciidanba isaga dulqaadeen argagixisadii Daacish, balse dowladda madaxweyne Xasan Sheekh 3 sano ayay ku qaadatay Al-Shabaab in Shabeellada Dhexe weli lagula dagaalamayo iyo Shabeellada Hoose. Halkee ay wax ka qaldan yihiin? Iyadoona warbixin ayaan idinka sii doonaa. Baarlamaanka Soomaaliya oo xaqiijiyey inay gacanta ku hayaan mooshin ka dhan ah hay-adaha dowladda federaalka, madaxda sare ee dowladda iyo heshiisye uu galay madaxweyne Xasan Sheekh. Mooshinadaasi iyo sidoo kale faahfaahino ku saabsan ayaan idin soo gudbi doonaa. Dhammaan qodobadaasi oo taxliilsan isku diyaariya goordhow. Soo dhowaada daawadayaal, dhegeystayaal. Muuqaalka haddii uu idiin soo gaaro inoo leegareeya, iyadoo wixii aragti aad qabtaanna inoogu soo gudbi kartaan qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin. Waa Arbaco, 2da bisha afraad ee Abril sanadka 2025. Ismaqal iyo daawasho wacan saaxiibayaal, ku soo dhowaada warkii oo dhan. Aynu ku horumarnay maamulka SSC Khaatumo State ayaa fashaliyey qorshe ay damacsan tahay Somaliland oo ay haatan kula gorotamayso dowladda Kenya inay ka hesho aqoonsi. Somaliland ayaa u gudbisay dowladda Kenya codsi ah inay ku darto dowlado yaryar oo Kenya ama maamullo ka dhisan dalalka qaar ee caalamka, balse dowladda Kenya u aqoonsanayso in ay yihiin dowlado gaar ah oo madax bannaan. Arrintaasi oo maamulka Somaliland dalab ahaan ay u gudbiyeen xukuumadda Nairobi ee uu hogaamiyo madaxweyne William Ruto. Balse maamulka SSC Khaatumo State ayaa arrintan fashaliyey kadib markii uu ka daba qoray waraaq uu ku sheegayo in aysan Somaliland ahayn maamul gaar ah oo dowlad noqon kara, qaybna tahay ama ka qayb tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gobolladaasina aysan ka go'i doonin Soomaaliya. Waxaa kaloo waraaqda uu qoray maamulka SSC lagu lifaaqay dembiyo dagaal oo maamulkaasi uu galay muddo haatan laga joogo sanad iyo bar, isla markaana uu yahay mid maxkamad suga ah laguna la xisaabtamayo. SSC ayaa uga digtay maamulka madaxweyne William Ruto inaanay isku dayin ficil noocaasi ah. Arrinta cajiibka ayaa ah in doorka uu qaatay maamulka SSC laga rabay dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaasi waxaa ka muuqanaysa in Villa Soomaaliya aysan waxba kala soconin dhaqdhaqaaqyada maamulka gobollada waqooyi ee Somaliland ee inta badan kala goynta ummadda Soomaaliyeed siyaasiyiinta maamulkaasi ka shaqeeyaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya waxaa jira xiriir weyn oo ka dhexeeya, inkastoo dhinaca kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayo inaysan mas-uuliyad weyn iska saarin ficilada dhacaya iyo sidoo kale dabandaabyada kale ee dowladaha qaar ku hayaan Soomaaliya. Bal dhinaca kale aynu eegno warbixin xasaasi oo la xiriirta dagaalka argagixiso ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya oo dowladda dhexe iyo qaar ka mid ah maamulada ama maamul goboleedyadu idil kula jiraan intooda badan kooxahaasi argagixisada ah. Puntland ayaa dagaalka ka dhanka ah Daacish waxay bilowday bartamihii bishii January ee sanadkan, 3 bil oo xiriir ah oo uu dagaalkaasi socday. Waxay Puntland shacab, maamul iyo ciidanba si wada jir ah ugu guuleysteen in kooxdaasi laga saaro goobihii dhulka buuraleyda ah iyo tuulooyin faraku-tiris ah oo ay gabaad ka dhiganaysay kooxdu. Inkastoo uu jiray khasaaro ka soo gaaray maamulka, laakiin 3da bil ee dagaalka uu socday dhul cabirkiisu dhan yahay ilaa iyo 400 oo kilomitir oo dhul badan oo xaduudka dhacay dhanka xeebaha iyo dhulka buuraha ah ayaa laga xoreeyey kooxdaasi oo laga saaray, iyadoo laga dilay xubno badan oo Daacishta ah, halka sidoo kale qaar nolosha lagu qabtay, kuwo kalena ay farxad yihiin oo ilaa iyo haatanna ay ku raajoogaan ciidamada Puntland. Muhiimaddiisu waxay tahay in Puntland dhulkii buuraleyda oo ay kooxdu gabaadka ka dhiganaysay laga ceeriyey oo laga saaray. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud laga soo bilaabo dabayaaqadii 2022 ilaa iyo maanta oo la joogo 2025 waxay ku doodaysaa in Al-Shabaab dagaal kula jirto oo dalka meelo ka mid ah laga saaray kooxdu. Laakiinse Al-Shabaab waxaa weli lagula dagaalamayaa labada Shabeelle ee dariska la ah gobolka Banaadir. Waxaa la isweydiinayaa sababta ugu weyn ee dowladda Federaalka Soomaaliya u suuragelin la in Shabaab laga saaro labada Shabeelle oo laga dhaqaajiyo xitaa gobolka Banaadir. Maxay tahay waxa ka hortaagan dowladda Federaalka Soomaaliya inay ku guulaysato dagaalkaasi? Ama waa sheegasho un magacii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey ugu baxay ee ah dal xoreeya oo maba ahan mid dhab ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku doodaa in Al-Shabaab dalka meelo badan oo ka mid ah ka xoreysay una suuro gelin karta midaasi in la qabto doorashooyinka qof iyo codka ah, inkastoo doorashadaasi xitaa aanu jirin heshiis rasmi ah oo laga wada gaaray si dalka uu aado hanaan doorasho oo markaasi muwaafaq lagu wada yahay. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu ku bixiyey miisaaniyad dhaqaalo oo tiro badan la dagaalamka ururka Al-Shabaab. Waxaa la isweydiinayaa haddii sanadka u harsan dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku sii darsato dagaalka Al-Shabaab iyadoo aanan dalka laga saarin, si gaara gobollada dhexe iyo gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo kooxdu weerar ka wadaan, maxay ku doodi doonaan hoggaanka dowladda Federaalka Soomaaliya? Baryaan waxaa jirta sheeko cusub oo ay la yimaadeen shakhsiyaad siyaasiyiin oo horey xilal usoo qabtay oo Villa Soomaaliya ku biisho dhaleeceynta dowladdii hore ee tan ka horeysay, iyaga oo ku doodaya dagaalka Al-Shabaab ee weli socda inay ugu wacan tahay dowladdii hore oo xilligaasi ay xoogeysteen bay ku doodayaan Shabaabku. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne weli ku jira kaambeen, iyadoo xitaa doorashadii uu ku soo baxay laga joogo muddo 3 sano ah. Waxaa la isweydiinayaa waa maxay kambeynka aan dhammaadka lahayn ee madaxweynaha la doortay 2022 bishii May uu weli ku jiro misna uu ka dhammaan la'yahay. Gabagabadiina markaynu eegno baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo fasax ku maqnaa muddo ayaa haatan dib u kulmi doona. Xildhibaanadu waxay soo dhammaysteen fasaxii Ramadaanta iyo ciidda, waxaana dhowaan ay bilaabi doonaan kulamadoodii caadiga ah. Balse xildhibaanadu waxay gacanta ku hayaan ilaa iyo 3 mooshin oo kale ah mooshin ka yaala xukuumadda Xamse Cabdi Barre, Mooshin waxa uu ka yaalaa weerarkii dowladda federaalka sida lagu eedeeyay ee dhanka Jubbaland. Mooshinka saddexaadna waa heshiisyo uu galay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, heshiisyadaasi oo qaarkood loo arko in ay khatar ku yihiin masiirka ummadda Soomaaliyeed. Heshiisyadaasi la diiday waxaa ka mid ah heshiiskii dhanka badda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya oo la rabo galkaasi in dib loo furo, iyo kuwo kale oo Masar iyo dalal kaloo Carabeed oo Imaaraadku ka mid yahay lala galay. Xildhibaanada mucaaradka oo haatan warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey in arrimahaasi diiradda la saarayo kulamada soo aadan ee baarlamaanka. Warkood kala socoteen Qiima TV waa dhageynta tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.